قال الله تعالى: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به. صدق رسول الله. الحمد لله ثم الحمد لله، الحمد لله على نعمة الإسلام، الحمد لله على نعمة الإيمان، الحمد لله على نعمة الأمن والصحة، الحمد لله على كل حال، ثم الحمد لله ثم الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا. Ilaahay baa mahadleh, Ilaaha inaga yeelay muslimiin ee inoogu deeqay diinteenna Islaamka, alislaam waliimaan. Qodob saddexaad baa jiro oo aad u muhiima oo kaba labada, alamnu weeye. Ilaaha nabadgelye ina siiyey baa mahadle. Ujeeddada maanta waxa weeye hadalkan nimcada ay nabaddu leedahay ama nabadgelyadu leedahay oo diinteenna Islaamka lagu xusay Qur'aanka iyo xadiiskaba, sunnaha iyo kitaabkaba, ayaan doonayaa inaan bulshada reer Somaliland guud ahaanba, shacabka Somaliland, dowladda iyo shacabba, inaan xasuusiyo qiimaha ay nabadgelyadu leedahay, inay guud ahaanba bulsho weynta ay dan u tahay oo qof gaara ayna u daneeyey. Marka nabaddu waa nimcooyinka Ilaahay bixiyey, in lagu shukriyo oo la ilaashadaana waa muhim. Baaqaygu wuxuu khuseeyaa qodobkaa ah nabadgelyada. Nabadgelyadu qof kastaa u baahan, waa nimco. Haddii la waayana qof nolol jiraysaa ma jirto, iimaankaba iyadaa ka horraysa. Sidaa darteed waxaan shacabka halkan uga maxaan ku uga sheegayaa oon ugu baaqayaa aan ku shukrino nimcada nabadgelyada Ilaahayna siiye tabaaraka wa tacaala. Aynu ahaano dad isku waaniye xaqa, wa tacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, abaaraa jira, duruufo badan baa jira, waxaa jira maciishadii oo aad u adkaatay, shidaalkii oo kacay, wax kasta oo sixir barar jira, intuba culays iyo dhibaatooyin weyn bay dadku kala kulmeen. Sidaa darteed waxaan halkan ka farayaa oon dadka leeyahay, horta laysu tulo oo bulshadu dhexdeeda ha isu naxariisato. Dawladdu ama xukuumaddu ha ka khafiifiso ama wax ka dhinto waxa weeye cashuuraha dadka shidaalka keenee ganacsatada. Nimanka waxa weeye maxaan ku idhahdaa iyaguna korontada oo kale ama laydhka bixiya, iyaguna dadka ha ka jebiyaan markay dawladdu u khafiifiso. Sidaa darteed taasi waxay keenaysaa in sixir bararkii iyo maxaan ku dhaha dhibkii ay ummaddu dareemaysa bulshadu eg dawladdu markay dadkeeda ganacsatada ee keenaysa shidaalka marka ay ka khafiifiso ama ay wax ka dhinto cashuuraha, iyaguna saasoo kale dadka waa inay waxa weeye la saayiraan. Taasina waa baaq labaad. Ilaahay haynagu simo nimcada iyo khayrka, roobkana Ilaahay hayna siiyo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.